War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay xogo laga helaya Jimcaale iyo Saciid Deni oo wada kulmaya, sidoo kalena xilligan uu soconayo dadaalo lagu heshiisiinayo. Waxaan kuula wadaagi doonaa Korneel Jimcaale Jaamac Takar oo dhabar jebinaya Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheikh oo ahaa xubnihii u magacaabay qeybta 54aad. Sidoo kale Jimcaale oo dhaqaalihii ugu badnaa dalbanaya iyo Dani oo dhankiisa u soo bandhigay dhowr xil oo gudaha Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu ka qaban karo Jimcaale haddii uu la heshiiyo hoggaanka sare ee Puntland. Xubnihii ugu sareeyey ee beesha uu ka soo jeeday Jimcaale ee Ciise Maxamuud oo iyagu ku jira dadaaladii ugu xoogganaa ee Jimcaale iyo Dani lagu wada hadalsiinayo. Xogo hordhaca oo lagu helaya Jimcaale oo ku wajahan magaalada Garowe iyo Saciid Deni oo aqbalay in laga dulqaado ciidamada badan ee Garowe uu ku soo daabulay. Qodobo hordhaca oo la gaaray iyo Jimcaale Jaamac Takar oo xilligani dalbanaya dhowr arrimood oo ah kuwa keliya ee uu ku burburin kara heshiiskii Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheikh uu la galay ee gudaha Puntland, iyo Jimcaale dhowr xil oo loo soo bandhigay iyo dhaqaale xooggan ee uu ka dooranayo xilalkaasi ayaanu kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Dadaaladan xooggan xubnaha ku jira uu qayb ka yahay Faroole iyo xubnihii ugu sareeyey garabka Aranjan ama siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo iyagu Jimcaale ku qancinaya in aanu ku degdegin heshiiska Dani, sidoo kalena iyagu dhaqaale xooggan ay usoo bandhigayaan. Waxaan kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahaasi. Saciid Deni markani waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo muhiima iyo dowladda Imaaraadka oo iyadu dedejinaysa heshiisyadan iyo sidoo kale tallaabooyin dhaqaale oo dowladda Imaaraadka ay u aragto xilligan in Jimcaale iyo ciidankiisaba ay Puntland si buuxda ugu wareegaan oo ay ku biiraan, taasi oo dowladda Imaaraadka dhankeeda ay kaga cararaysa awoodda Turkiga uu doonayo dhinaca Badda Cas iyo gobolka Sanaag uu ku yeesho, taasi oo ay dowladda Imaaraadka u aragtay in Jimcaale iyo ciidankiisa oo dhinaca Puntland u wareega faa'iido weyn, dhaqaalihii ugu xoogganaa oo dowladda Imaaraadku ay ku bixinayso dalabka Jimcaale ee ku xiran dhaqaalaha xooggan ee isaga iyo ciidankiisa, iyo xogo laga helay dhaqaalaha xooggan ee uu ka hela Villa Soomaaliya ee Jimcaale iyo sidoo kale ay ku heshiiyeen Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani lasoo bandhigay. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahaasi ayaan kugula wadaagayaa iyo heshiiska horodhaca ah ee ku aadan imaanshaha Jimcaale ee Garowe iyo ciidamada Saciid Deni uu duldhigay ee laga qaadaya iyo guud ahaan xubnaha dadaaladan ku jira ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biiro halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, inagoo halkani daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa kugula wadaagnaa wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa oo aan halkani ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa hoggaanka sare ee Puntland Saciid Deni iyo sidoo kale Jimcaale oo iyagu yeeshay wadahadallo hordhaca, sidoo kalena xilligan ay socdaan dadaallo xooggan oo lagu heshiisiinayo labada dhinac, sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Xogtu waxay sheegaysaa in dadaallo xooggan oo ay bixiyeen xubno sare oo ka mid ah dhaqanka beesha uu kasoo jeeday Jimcaale ee Ciise Maxamuud iyo xubno kala duwan oo ka mid ah siyaasiyiin sida Senator Faroole iyo xubno kala duwan ayaa labada dhinac xilligani wada dadaallo lagu heshiisiinayo, iyadoo si hordhaca is afgarad looga gaaray saddex qodob sida xogtu ay sheegayso. Qodobka koowaad ayay xoguhu tilmaamayaan in dhinaca Jimcaale loo oggolaaday inuu soo gaaro magaalada Garowe, Saciid Danina isaga uu markaasi ka dulqaado ciidamada xooggan ee la duldhigay, sidoo kalena Jimcaale isaga uu si toosa ula kulmaya Saciid Deni kulan foolka fool ah, sida xogtu ay sheegayso, oo ah kulanka lagu go'aaminayo heshiisyo laba dhinaca. Xogtu waxay sheegaysaa sidoo kale inay jiraan arrimo hordhac oo laga wada hadlay, sida in Jimcaale uu ka tanaasulo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena faa'iidooyinka dhaqaale iyo guud ahaan ballanqaadyada xilal ee uu ka haysto kuwo la mid ah dhinaca Puntland uu ka helayo, sida xogtu ay sheegayso, oo ah tallaabooyinka sida hordhaca loogu soo bandhigay Jimcaale Jaamac Takar. Xoguhu waxay sheegayaan sidoo kale in dhinaca Puntland ay soo jeedisay dhowr arrimood oo qayb ay ka tahay in Jimcaale la siinayo xilal sare sida hoggaanka ciidamada daraawiishta, sidoo kale in lala raadinayo mid ka mid ah xilalka xildhibaano ee dowladda federaalka Soomaaliya haddii dhinaca Puntland uu la shaqeeyo, sidoo kalena uu garabka hoggaanka Puntland ku biiro. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in Jimcaale loo soo bandhigay dhowr xil oo kale oo gudaha Puntland ah Oo xilligani uu qaadanayo, sida xogtu ay sheegayso. Sidoo kale dhinaca Puntland ayaa dhankeeda sheegtay in dhammaan xilal iyo dhaqaalo kooban ay usoo bandhigaysa, balse xogtu waxay sheegaysaa in Jimcaale dhinaciisa uu dhaqaale aad u xooggan dalbaday. Tani oo xogtu ay sheegayso in Jimcaale uu doonayo dhaqaale xooggan haddii dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya uu xiriirka u jarayo, gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheikh oo horey ula galay heshiis ku aadanaa arrimaha qalabaynta ciidamada, saadka iyo dhaqaale xooggan oo Villa Soomaaliya ay ku bixiso garabka Jimcaale ee ciidamada Danab. Xoguhu waxay sheegayaan in si hordhaca loo gaaray dhowr qodob oo qayb ay ka tahay in kulan hordhaca oo labada dhinaca la isku afgartay in Jimcaale uu gaaro Garowe, sidoo kalena laga dulqaado ciidamada ee ku sugan hareeraha Garowe iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Nugaal. Sidoo kale xogtu ay sheegayso in labada dhinacba ay u dhexeeyaan oo ay aqbaleen dhexdhexaadiyaasha qayb uu ka yahay beesha uu ka soo jeedo xubno dhaqan oo ka mid ah iyo sidoo kale siyaasiyiin uu qayb ka yahay Senator Faroole oo isagu dadaalo xooggan ku bixinayo, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in dhinaca dowladda Imaaraadka ay doonaysa inay bixiso dhaqaalaha xooggan ee Jimcaale uu dalbanaya, sababo la xiriira in dowladda Imaaraadka ay u aragto xilligan culays xooggan oo Turkigu soo saarayo dhinaca iyo badda gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca iyo Laasqoray, dhinaca maamulka Waqooyi Bari, oo dowladda federaalka Soomaaliya iyadana ay u aragtay garabka Jimcaale iyo ciidamada dhinaca Puntland inay qayb weyn ka qaadan karaan gaaridda dhinaca iyo dekedda Laasqoray iyo gobolka Sanaag. Imaaraadku waxa uu doonayaa in awoodaha ciidan ee gudaha Puntland sida Jimcaale lagu qanciyo awood dhaqaale, sidoo kalena hoggaanka Puntland ay xilligani xaliyaan tabashooyinka jira ee u dhexeeya garbaha saraakiisha iyo xubnaha la mida Jimcaale ee gudaha Puntland ku sugan, sida xogtu ay tilmaamayso. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in xilligan uu soconayo dadaallo kale oo dheeraya oo hoggaanka Puntland ay doonayso in lagu qanciyo guud ahaan Jimcaale iyo saraakiisha kale ee ka agdhow, sida wararku ay tilmaamayaan. Dhinaca kale xogtu waxay sheegaysaa in Jimcaale gudaha Puntland, gaar ahaan ciidamada qaybta uu maamulo ee Danab ee gudaha Puntland iyo qaybta loo magacaabay ee 54aad, uu ku qaadanayo bishii dhaqaale ku dhowaad ah $200,000, sida xogtu ay sheegayso. Dhaqaalahan aadka u xooggan ayay Villa Soomaaliya ku bixisaa, sida xogta lagu helay, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ku dhowaada 40,000 ay yihiin saadka iyo saanada ciidan ee guutada Danab keliya ee Jimcaale uu hogaamiyo, halka isaga mushaaraadka iyo dhaqaalaha kale ay yihiin ku dhowaad 200, sida xogtu ay tilmaamayso. Tani ayaana la sheegay inay tahay dhaqaalaha xooggan oo xilligani usoo bandhigay Puntland inay la wareegto haddii dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya uu xiriirka u jarayo, gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheikh oo ah xubnaha ugu dhow ee xilligani xiriirka iyo wada shaqaynta uu kala dhexeeyo. Xogtu waxay sheegaysaa sidoo kale in Villa Soomaaliya dhankeeda ay ballan qaaday dhaqaale xooggan iyo sidoo kale in markaasi ay ku taageerayso ciidamo kale tababaridooda iyo sidoo kale qalabeyntooda oo ah heshiisyada xilligani soconaya. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Jimcaale isaga sidoo kale uu dalbaday ama uu helayo dhaqaale iyo sidoo kale saad iyo saanad dagaal oo xooggan oo dhinaca Villa Soomaaliya isaga uga dalbanaa, sidoo kalena gudaha magaalada Garowe, gaar ahaan saldhigga Ligle, ku wajahnaa, sida xogtu ay sheegayso. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayaa xilligani ku soo aadaya kadib dadaallo xooggan oo dhinaca hoggaanka dhaqanka ee beesha uu kasoo jeeday Ciise Maxamuud iyo xubno ka mid ah siyaasiyiin uu qayb ka yahay Senator Faroole iyagu dadaallo xooggan ku bixiyeen. Xogtu waxay sheegaysaa in hoggaanka Puntland iyo Jimcaale ay dhowr qodob isku afgarteen oo ah saddex qodob. Qodobadaasi ayaana la sheegaya inay yihiin kuwo hordhaca, sidoo kale la rajeynayo in labada dhinac ay wada kulmaan haddii aysan waxba iska bedelin, sida xogtu ay sheegayso. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa iyadu ku cadaadinaysa Jimcaale in dhaqaale xooggan oo horle la siinayo ee uusan ku fududaan dhinaca Puntland, sida xogtu ay sheegayso, balse Jimcaale iyo sidoo kale xubnaha kale ee beeshiisa ayaa xilli hore doonaya inay fududeeyaan heshiisyadan labada dhinac, iyadoo ay kulmayaan Jimcaale iyo Dani haddii Jimcaale uu dhinaca iyo magaalada Garowe gaaro, sida xogtu ay sheegayso, iyadoo ay soconayaan dadaallo aad u xooggan. Tani ayaa Villa Soomaaliya ku ah dhabarjab xooggan, iyadoo Jimcaale uu si toosa markan u dhabarjebinayo Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheikh oo ah xubnihii ugu dhowaa ee heshiisyadaasi, sidoo kalena horey markaasi qaarkood u soo galay. Sidoo kale xogtu waxa ay sheegaysaa.
In tallaabooyinkaasi dhankeeda Villa Soomaaliya ee culays ka dareemaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay iyadoo.